Masjidkeenana waa Masjid Al Faaruuq ee Pumwani, gaar ahaan Islii, Nairobi, gaar ahaan Kamakunji ay ka tirsan sama. Intaasaa ugu sii baxayaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma laa cilma lana ila ma callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim. Rabbi callimnaa bima jahilnaa wacallimnaa cilman yanfacunaa warzuqnaa cilman naafican. Ilaah subxaanahu watacaala mahadle, allihina soo waafajiyey inaan ku kulano beytun min buyuut illaahi caza wajal, guri guryaha Eebba kamida subxaanahu wa tacaala. Salaad waajiba anagoo gudanay, gadaasheedna fadhiisanay, hadafka aan u fadhiisanayna uu yahay wax khayra inaan faa'iidaysano. Rabbi waxaan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala towfiiqda uuna soo waafajiyey dowrkii labaad ee mixraabkan ama mimbarkan barakaysan ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka inuuna soo waafajiyey muddo fog kadib. Insha Allahu tacaala hadalkayga laba muqadima ayaan hormarinayaa, deedna waxaan galayaa tafsiirka insha Allahu tacaala. Muqadimada koowaad waa taariikhiga ku saabsan cashirka hore iyo cashirkan waxa u dhexeeya xagga manhajiyada ama taariikhdii kii hore u bilowday muddada socday. Tan labaadna cashirka manhajiyadiisa iyo waqtigiisa intuu ahaan doono insha Allahu tacaala. Cashirka hore taqriiban muddo wuxuu socday 22 bilood, yani taqriiban 2 sano iyo 2 bilood, waa 26 taqriiban ama 25 bilood wax ku dhow, 12 bilood iyo 12 bilood, 24, 2 bilood oo dheeri marka lagu daro, 26 ilaa 25 bilood u dhexaysa. Muddadaasi ma aha intuu socdo cashirkii la akrinayay. Waa la socotaa masaajidii intay xirnaayeen, korona waxa la yidhahda soo dhexgalay, bilooyin buu xirnaa masaajidka, dad yar oo khaas ayaa ku tukanaya. Laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala dib uu naga waafajiyey muddo dheer ka bacdi inaan dib u bilaabno, annagoo aakhirka kitaabka inoo soo dhammaaday, awalkana dhex maraynay. Ilaahay baa noo suurtageliyey awalka iyo aakhirkana. Awalka ayaa fududaa, aakhirka waxaa la yidhahdaa Suurat Lkahfi ila Annaas. Sidaan kaga soo bilownay Suuratu Nnaas ayaan Suurat Lbaqara ku tagnay, walilahi alxamdu walminna. Sababkaan u dooranayna waxa weeye, sidan oo kale ayay holiday ahayd nolosha magaalada markii la fiiriyo duruuf ahaan. Dad fara badan oo tafsiirka Qur-aanka ajzaada hoose yaqaana baa xilligaa waxay lahaayeen waqti ay kaga faa'iideystaan holidaydadan. Hadda midan ma aha, waa midii fogeed oo sanadka aakhirkiisa ahayd baan bilownay bishii 11aad aakhirkeeda. Ceelaankii wuu dhacay, laakiin bisha 12aad maalmo kamid ayuu socday. Saa daraaddeedaan u dooranay inaan hoos ka bilowno. Bani aadamka si guud ahaan Qur-aankana waxaa loo badan yahay in la yaqaano subac khamiisaad, waa Suurat Alxujuraat ilaa Naas ay dadku u badan yihiin, xitaa kuwa Qur-aanka la yaqaan uu kaga fudud yahay. Ciladana saasay ahayd. Haddii kaasi waqtigaa dheer uu qaatay, runtii sharaxan uu kaga badnaa aakhirka ayaa hadalkan ku dheerayn jirnay. Way dhici karta maqre wax ka yar inaan akhrino. Muhiimadan waa fahamka hal aayad ah. Haddii aad fahantid suurad dhan iska daa, hal aayad macnaheeda wax weyn baa kaaga kordhay adduunyadaada iyo aakhiradaada labadaba. Sidaa daraaddeeda Soomaaliya waxay ku mamaahday: wow Qur-aan iyo waa yaa badan, waa barya iyo wow Qur-aan yaa badan. Yani waxay tusinaysaa wax anagoo magaalo joogna, reer magaalo oo akhrisanay, wax badan oo macaarif adduunya iyo kuwo diineed ba aan laga jaahil ahayn, wax hadda la garan waayey shalina aabba iyo awow ay yaqiineen baa jira. Bimacnaa ilmahan laga calacalayo waxbarashadooda inay meel gaari la-day, ciladu maxaa keenay? Manhajiyada qaldantay. Sidaasaa Qur-aanka lagu baran waay. Ilaa wow Qur-aan iyo waayaa badan. Muslim iyo keyrkii waxay isku waafaqsan yihiin waa baryay baa tiro badan. Waa baryay iyo wow xarafaa laga cabiray, maaha suurad, aayad maaha. Macnaheeda in wax la baran karo khulaasada waa sidaas. Tafsiirka hore maqre maqraan oo akrinaynay ama ka yar inta badan.
Suuratulkahfi waxaa ka sokeeya ilaa naas maqre mararka qaar way ka yareed, ay baana u badnayd. Weliba meelaha qaar oo axkaamta in la baraarujiyay muhiim tahay, waxaa dhici kartay in ay ka yaraato maqre saddex meelood labo keliya aan akhrina. Muhiimadana waa shayga maqaamkiisa markaa la taagay in la banaanka lasoo dhiga, lana cileeya, asbaabta iyo adiladana la caddeeyo. Taas ayuu marka ku daba dheeraaday. Waa sababka labaad ee muddada intaa leegu socday. Waxaa Ilaahay mahadiisa, sidaan muqadimadii cashirka hore cilaanka ah ama baan ku sheegnay ogeysiiska hore, xilligan bilaabayna 8 masjid buu ka socday darsi oo xaafadda kamid a, meel kale kama hadlaya. Wax dhammaadayna isaga keenaya darsi kale ka jira, inta kale waa laga reer dhaq. Cilada keentayna waan idiin sheegay, haddana waan kusoo celinaya, kamana daalaya. Waa aniga niri dadka waxaa laga yaaba ninka caawa jooga habeen dambe inuusan soo noqon. Aniga kaligay haddaan kusoo haro ilaa waxaan soconaya Suuratulbaqara haddaan banoole. Yani markay dadka saan u fiiriyaan, qof baa xagga fadhiya, qofna intuu fadhiya, macalinka habeenkii dambe isaa gooyay, habeenkii kalena xirtaa timid, see wax lagu baran? Yani waa cillo ay dareemi karaan qof kasta oo ilmo dhalay maanta cudurka haysta, caruurtii waxbay ii baran waayeen. Reer magaalkiisa dhaqaalaha wuxuu ku oynayaa, war macalinka intaasaan siiyey. Qaar baa dhahan xitaa xaj iyo cumraan ka bixiyey. War cibaadada iska haleyn, inuu Ilaahay ku imtixaamay way caddahay, inuu Ilaahay kugu ilaaliyo sadaqada laga yaabo. Ilmaha iska haleyn. Ilmaha inuu baran waayo Qur-aanka inuu gaal yahay maa mataa muslim. Qofka hadduusan Qur-aan garanaynin gaalnima ka dhalan. Ya Allah weyno waaxida islaamnimo kaamil ah. Allah weyn, Allahu akbar waa macnaheeda hadii la carabiye oo waaxid ahna ila Allahu waa macnaheed, waa islaamnimada kaamilka. Sidaas ayna carabiga ugu qorantay. Saa daraaddeed marka arrinkaas dhibaatada waxay ka taalaa ama ay ka taagantahay annaga wax akrinaynay. Haddii ninka wax akrinaya reer magaal noqdo mataa misma, idaa kaana rabu lbeyti bidafi daaribu fashiimatu ahli lbeyti kulluhum raaqisu, sasay dhaha. Aabbihii wax dhalay iyo maxaan ku yidhaha marwadiisi ama maxaan ku yidhahdaa esha oryadiisi hadday qofka ciyaar ay dabalolid bilaabaan, ilmihii maxaa soo malayn sacab iyo waxay isku darayn ayagana isruxitaan sama. Ninka waxaa akrinaya markuu dadka la ficiltamo yiri masaajidkan waxaan jooga aniga anoon hebel ahayn, nin culimada kamid ah waa hadalkiisa waxaa kamid ah masaajid Islii ku yaala oo hadda microfonkan banaanka laga maqlayo codkiisa, 100 qof haddaad keensaan tafsiir baan idiin akrinaya, haddii kale waxba aniga isku daalin maayo. Waa masalo qaldan, diin ahaan bay qaldantay. 100 qof maxaa kaaga xiran? Nabiga calayhi salaatu wasalaam 13 sano kaamil ah ayaa meel walba laga ciriiriyey, ilaa habeenkiisii maalintiisa ay dhibaatadiisa isku mid noqotay. 10-ka sano cumrigiisa ama risaalada u dambeysa Ilaahay u furay ilaa uu meel walba Ilaahay ka gaarsiiyey. Caawa cashirkayna ku imaani doontaa arrinta iyada. Intaa waxaan kaga soo baxayaa insha Allahu tacaala cashirka hore cashirkan wuu ka bedelnaan doonaa muddo ahaan iyo zaman ahaan. Cashirka hore afar baan ku bilownay, kana caawa afar baan ku bilaabayna casho. Waa caawa Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado, afarta habeen. Kii hore waxaan akrinaynay hal hal maqra, kan laakiin laba laba maqra la akrin doono. Dadka qaar waxay dhaheen laba malo mar la akrin doona, laba ma aynu ka badana la akrin karaa. Waxay ku xiran tahay ninka waxa akrinaya iyo sida wax isu saaraya ku xiran tahay. Qur-aankana waad aragteen tafaasiirta waxaa la fasiraya waa musxafkan keliya, wax kale oo kaloo diin Ilaahi subxaana watacaala qur-aan la dhaha ma jiro, waa inta isaga ku qor. Soomaaliya lagu akrin karaa, Ingiriis, Sawaaxili, luqad kale lagu akrin karaa oo nooc kale waa lagu turjubaana, waad aragteen. Taasi intaasaa nagu soo gudbaya. Usbuuc kasta waa juz kaamil ah. Caawa habeen dambe, habeen ka dambeeya ninka safra hal juz oo kaamil, juz camo waa kuu dhan yahay. Habeenka ka dambeeya dadkaada dhexda waa ka raaci kartaa, sawir cad ma. Khayr Allah siiya ee walaalihii soo qabanqaabiyey in la duuba, oo ugu horeeya walaalkeena Aadan iyo doctoorka iyo Sheekh Maxamed iyo culimada kale oo tirada badan oo Sheekh Cabdiraxmaan ka mid yahay. Ilaahi subxaana watacaala khayr ha siiya iyo dhammaan inta hawshan u taagan. Intaas haddii aan kaga soo baxay shukri wa taqdiirkii, muqadimada koowaad waxaan leeyahay darsiga hore oo intaasi socday Ilaahay baana soo waafajiyey, kamaanan daalin. Kuleylkiisa iyo qabowgiisiba caawa 7 bilooda laga jiro xilligu dhammaa. Cashiradan culimadu waxay dhahaan inuu ka dhammaaday iyo nin uu u dhammaaday baa bani aadamka ka mid ah. Waxaan idinkugu mithaalinayaa waxaad garan kartaan. Niman xir ah oo meel fadhiya, xirmaroodi wax la dhahaa jir iyo xir dhab ah ayaa kala jirta.
Xirta xarafaan ku fasiri doonana cashirka ku imaan doona insha Allahu tacaala. Baa macalinkooda muddo maqnaa, waa la weydiiyey, war macalinka ma aragtay? Mid baa mid kala weydiiyey, wuxuu dhahay macalinka ma maqal miya asbuuc ka hore dhinteen. Waa waxay Soomaalida dhahaa dameer laga geel leeyahay, dameerka laga geel leeyahay ama waraabaa dilay ama oona uu dhimanayo. Ninka xoolaha dhaqi jir uu yaqaan. Intaa waa fahanteen umalaynaa. Macalinka asaa ugu horeeya inuu sabri la doonaya cashirka. Marka haddii Ilaah yiraahda, nin kasta intuu ku sabray ay ku xiran tahay nafcigiisa. Xataa haddaadan cilmi ahaan u dhageysanayn inaad beri gudbisid, waxaa laga yaabaa 50-kaa daqiiqa ama 55-taa daqiiqa wax weyn inaad taxsiilinaynin. Habeenka xoogaa duruuftaada ay deganta iska fadhiisa. Qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum, xadiis saxiixa kusoo aroor. Malaa'igta Ilaahay baa soo degaysa, laa shak. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Intaa waxaan ugu baxayaa insha Allahu tacaala muqadimadii koowaad ee ahayd farqiga u dhexeeya cashirka hore iyo cashirka dambe. Muqadimada cashirkan insha Allahu tacaala caawo waxay noqoni doontaa labada maqro hordhaca iyo maqro. Xageen ka bilaabi doonaa? Suurat Alfaatixa iyo Suuratu Naas aan isku qabani doonaa, hoosaa laga soo bilaabo insha Allahu tacaala. Intuu Ilaahayna gaarsiiyaana labada maqro aan ka gaari doono, aan insha Allahu tacala la qabeyni doono biidni Illahi caza wajal. Taasi waa tan guud ahaaneed. Markii la isbarbar dhiga cashirka hore iyo cashirka dambe, cadadka muhim ah 7 bilood ku dhammaan doonaa, 6 bilood ku dhammaan doonaa, 5 bilood ku dhammaan doonaa, sanadaas ku dhammaan doonaa. Cumriga Ilaahay baa iskale, laakiin qof kasta wuxuu addoon ku yahay habeenkaas uu nool yahay, waaga meesha ugu bari. Ama midan kale muddaduu soconi doona, bil kasta haddii la dhaha 4 juz ay noqon, usbuuc haddii la yidhaha juz, waad xisaabsan kartaa 30 divided by 4 haddii loo qaybiyo inta bilood ay noqoni karta. Koley waxama reer magaal xisaab madaxa iyo gacantaba ay ka sheegaan, sooma? Taas muhiimadeena maa. Markaan leenahay habeenkii juz waxaa la akrin laba maqro, usbuucii saddex waa fasax, afarna waa la akrin, afarta iyadaa juz lagu qaadan. Taasi muhiimadeena maaha. Intaa ugu soo baxa midda igu dambeyso, Ilaah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cashirkan inuusan noqonin kii ugu dambeeyey ee aan laqbaysano. Hadduu Ilaahayna waafajiyey aan Suurat Lbaqara fansurna cala alqowmi alkaafiriina aan gaarna insha Allahu tacaala, waan soo bilaabayna hadduu Ilaah cumrina siiyo. Turaabta Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur-aanku Ilaahay ku barakeeya, meelo badan waa kusoo aroor. Qof kasta oo muslin ah, ama mid wadadan hayo gooshay ha noqdo, ama mid meeshan jooga ha noqdo, waxaan ugu naseexayn lahaa kitaabka Ilaahay intaad nooshahay wax un kamida macnihiisa inaad baratid. Ninka dhameeyey waa nin khayr oo dhan Ilaahay siiyey. Ninkii wada bartoo lafdigiisa akhriya waa nin khayr Ilaahay siiyey. Ninka macnaha ku daray baa ka khayr badan. Ninkii macnaha ku daro macnihiisa bartay, ninkii macnihii markuu bartay barayaa ka khayr badan. Intaba xadiis saxiix baa kusoo arooray: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waa xadiiskana ina afdalukum waa soo aroor, kan inkuuga fadliga badan waa ninkii Qur-aanka bartay dadkana baraya. Waxaasoo dhan markii laga sheekeynayo nabiga leh calayhi salaatu wasalaam, axaadiistaas iyo axaadiis kale, fadligaasi culeys badan baa ka safeeya. Waa midii Carabta dhahda duuna alcasali ibaru naxli, malabka macaankiisa aragtay, shinni badan inay korkaada qaniinto caawa isxogtida ka sokaysa, sooma? Baasha hore laga soo qaadi maayo. Intaa waxaan ugu baxaya insha Allahu tacaala, qof kasta Ilaahay subxaana wa tacaala cumriguu ku siiyey waxaad ugu faa'iidaysatana waa kalaamkiisa. Haddaad adiga akhrin karin, subxaana wa tacaala cumriguu ku siiyey waxaad ugu faa'iidaysatana waa kalaamkiisa. Haddaad adiga akhrin karin, kan adiga loo akhrinayo noqon, waa adnaa manzila. Haddaad labadiiba noqon karin, xerta iyo sheekhyadaad mid ka geli karin, kan khayrka u kaalmaynayo noqon. Mataamisima kan ugu kaalmaynayo, kan saddexaad ha ka dhicin. Saddexdaas wixii ka badan maxay noqonayaan? Kule dadka inta badan gawaarida si loo wada bay garanayaan, waran baa ugu soo miithaali. Signboard waxaa kamid ah laba gaariyo, mid madow yahay, mid guduud yahay, arka meel ku sawiran. Macnaheedu maxay tahay? Kan guduudka waa outside oo ka socdaa, sooma? Accident 100% u yahay. Saddexdaas ninka ka baxsan, laa shaka inuu khayrka ka baxa. Ninka khayrka sheegay maaha, ninkii loo sheegay maaha, ninkii jeclay maaha. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Waana sida loo badan yahay, sida Qur-aanka iyo sunnada kusoo aroortay: wamaa akharu nnaasi walow xarasta ish bimu'miniin. Waa kamaalu nafyi lislaam ama iimaankii Ilahay nagama dhigo subxaana wa tacala. Ummad Qur-aan baa nahay, khayr badan baan leenahay. Intaa yartana koley qof kasta inuu dadaala ayaa wanaagsan. Muqadimada koowaad intaasaan ugu baxaya. Tan labaad insha Allahu tacaala, Kitaabkan waxaan dowrkii labaad manhajiyiisa u bedelnay, sabarkii waa iska yaraaday. Manhajiyada in mar walba la bedelaa fiican, oo kayfiyada loo akrinayo, qaabka loo akrinayo, zamanka in la bedela wax dhib ma laha. Waa shay ijtihaadi ah, laga yaabo nashaad badan inay keento. Insha Allahu tacaala cashirkii ayaan gelaynaa, waqtigiisana saa loola socdo. Cidda ka faa'iidaysanaysa waa afarta habeen asbuuc horeysa, saddexda kale insha Allahu tacaala waa la nasanaa, howlihina kale loo kacbanaanaani doonaa insha Allahu tacaala. Qaabkaan u akrin doonana laqbadaasaan isa saaraynaa. Wax laqbadaasi ka baxsan aayadda Qur-aanka meesha ku qoran aslan ooma baxayno, ilaa wax yar oo xoogaa. Maxaa la yidhahdaa? Qalin daarasha. Qalin daarasha ninka wax kusoo bartay looxa yaqaan. Ilmaha aan dadaalka badnaana waxaa waye leesiga, markay dadka kala fariistaan muxuu sameeyaa? Kan laba dhexdooda inta fariista, marka la gashana, marka kana la gashana sana. Isaga waa nin aan dadaal badnayn. Marka qalin daarashada waa wax yar, maxaan ku yidhahdaa, 100% aan ku talagalkii ahayn. Meeshii aan isleenahay waxaa ku xiran masala cilmiya la baraarujiya, ama tarbiyaha ku saabsanaata, ama akhlaaq ama caqiida, insha Allahu tacaala waan geli doonaa. Caawa waa habeen bishii aan maraynaa 12aad oo islaamiga ah, bisha Arafa. Caawa waxay maraysaa 14, waa habeen sabti ah. Taas waxaan u malaynaa waa sidii doctoorka noo sheegay, ayaamu tashriiqa baan maanta sagootinay, jimcayna ku dhammaatay. Caawa marka waa 14kii bishii 12aad sanadkii 1442 Hijri. Waxay ku beegan tahay 24kii bishii toddobaad 2021dii. Intaasna kolley waa taariikhda sheegitaankeeda, maadaama shayga la duubayo. Masjidkeenana waa Masjid Alfaaruuq ee Umani, gaar ahaan Islii, Nairobi, gaar ahaan Kamakunji ay ka tirsan sama. Intaasaa ugu sii baxayaa insha Allahu tacaala. Suurat Lfaatixa lala soo baxo. Markaan Faatixa dhamayno, Suurat Nnaas aan u degayna insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Suurة الفاتحة waa suuradda koowaad oo tirsiga Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka waa 114 suuradood, 13 ka mid ah bismillaahi lagu bilowday. 13kaas midda 14aad oo bisil-la-aanta waa Suuratu Tawba. Allahna gaarsiiya insha Allahu tacaala. Bayna Anfaal wa Yunis bay dhacaysaa. Suuradaha Qur-aanka ugu dheera toddobada ayay ka mid tahay, waana suuradda u dameysa cala alidlaaq. Suuradda marka magacyo badan bay leedahay. Suuratu Lfaatixa baa ka mid ah, Umm Alqur-aan waa la yidhaahdaa. Magacyo badan bay leedahay oo aada iyo aada u tiro badan. Magacyadaas wax daliil ku soo arooray iyo wax iyada macnaheeda laga faa-iiday ilaa 20 wax ku dhowaa la sheegaa. Culamada qaar ay tiriyeen, muqadimaadka kutubi tafsiir baa lagu sheega, uma babaxaynaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah Qur-aankana kusoo aroortay Faatixa in la yidhaahda. Maxaa loogu magacaabay? Suuradda koowaad oo Qur-aanka. Khayr badan ayadaa lagu furfurtaa, gaar ahaan Soomaalida haddaan nahay iyo dad fara badan oo muslimiinna waa la barakaysaa. Arrin kasta muhim marka laga hadla, Alfaatixa saa lama dhahay, barakadeeda ayaa loo isticmaala. Laakiin nas ma kusoo arooray? Nas kusoo arooray ma jirto Qur-aanka. Laakiin in lagu xirsi xirta ama Ilaahay baraka lagu weydiisto waa ma'huur, sidaasaa laga tixraaca. Intaa ina fahanteena umalayna. Laqbadii aan gelayna. Bismi illaahi, magaca Alla ayaan ku bilaabaa. Abda-u haadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, magaca Eebe subxaanah, Alihi Arraxmaani naxariista badnaa, Arraxiimi naxariista badnaa. Labada waa la dhihi karaa. Ama ma ahee, bismi illaahi, magaca Alla ayaan ku bilaabay suuradda tan, Alihii Arraxmaani naxariista guuda unka wada gaarta u naxariista. Adduunyada markii la joogo wixii dheef ah ardaal iyo akhyaarba way ka faa-iidaan, sida mugdiga habeenka asturkiisa, maalinta iftiinkeeda, akhyaar iyo ardaalba way ka faa-iidayaan. Arraxiimi, allihii naxariista gaarka lahaa oo maalinta qiyaamo mu'min ma ogi aan munaafiq iyo gaal u naxariisanaynin. Labadaas macno waa lagu fasiray. Alxamdu, mahadda maanta lilaahi, alla bay u sugnaatay, oo xasri baa la yidhaahdaa. Luqadda Carabiyana waxay sheegaysaa alxamdu lilah, sidaasaa laga fasiraa mahad ideelkeed. Suurat Alxamdu ama alxamdidan Qur-aanka alxamdu lilahi shan suurada iyada kamid taha lagu bilowday: Suurat Alfaatixa, Ancaam, Suurat Lkahfi, maxaan ku yidhaha, Saba iyo Faatir.
Marka waa shan suura, Saba iyo Faatir isla socota, Kahfi iyo Ancaam ayada ku dar, shan suurada alxamdu lilah lagu bilaabo, laba suuradoodna waa lagu gabagabeeyey, Suuratu Saafaad iyo Suuratu Zumar. Waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Toddoba suurad oo Qur-aanka, shanna lagu bilowday, labana lagu gabagabeeyey. Ayada Qur-aanka way badan yihiin. Dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaamun wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qul alxamdu lilaahi wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Way badan tahay hawshaa, marka inaan kasoo gaabsanaynana waa isu sheegnay, kuma sii mashquulayna, waxaas meeshoodan ugu tegi doona insha Allah. Allihii Arraxmaani naxariista badnaa oo uunkiisa u wada naxariistay, Arraxiimi naxariista gaarka lahaa. Xadiis saxiix baa kusoo arooray 99 naxariista Ilaahay markii la qiyaasa aakhira Ilaahay ugu talagalay. Gaale iyo ardaal haday ogaan lahayeen Ilaah waxaa agtiisa yaalo naxariisa, adduunyo kuguma caasiyeen, macaasi Ilaahay uguma caasiyeen. Maxaa yeelay 99% waxaan dhahnay aakhira Ilaahay ku gooni yeelay. Suurado badan baan ugu tegi doona, Idaa Waqaca iyo Suuratu Raxmaan ay ka mid. Maaliki yowmi diini, maalinka qiyaama ama maalinka is-abaalmarinta allihii boqorkeeda ah. Maalintaa maxaa loogu xasriyey? Suuratu Kaafir baan ugu tegi doonaa. Adduunyada boqorro baa jirta, gaale iyo muslimiin bale, wadamo fara badanaad hadda aa la leeyahay waa kingdom ama maxaan ku yihahda, waa maxaan ku royal family ah xukumo oo dad qaarkood ay naaga yihiin boqortooyo. Laakiin aakhira waxaasoo dhan kama jiraan. Kii muslimka ah xataa uu baaba-aya. Allahna weydiini doona liman ilmulku lyawma lilaahi alwaaxid alqahar. Suuratu Kaafir bay kusoo aroortay. Maaliki yowmi diini, maalinta qiyaama ama abaalmarinta maalinteeda allihii kii lahaa oo maamulayay ah. Iyaaka Allow adiga kaliga unbaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka Allow adiga kaliga ayaa nastaciinu ku kaalmaysanaynaa ama aan kaalmo ku weydiisanaynaa. Culimmadu waxay dhahaan cibaadadii yaa la hormariyey, isticaanada ayaa gadaal la mariyey, labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala loo celinaya. Cibaadada waxaa loo hormariyey waa xaqi Eeba subxaana wa tacaala, isticaanadana waa addoonka manfacadiisa. Kii Alla subxaana wa tacaala la hormariyey isaga ayaa iskale xaq oo dhan. Rabbi naxariistiisa waasacnimadeeda istixqaaq marka la yidhaha asaga ayaa iskale in wax walba loo hormariyay. Waxaana laga qaadanaya Ilaahay wixii ka sokeeya oo la caabudo halista ay leedahay, cibaado cid la wadaagta ma jirto. Qur-aanka meelo badan bay kugu soo aroortay, walaa yushriku fii xukmihi axada. Meelo fara badan oo aayada Qur-aana Ilaahay saas ku leeyahay. Ilaahay uguma talagelin in lala wadaaga xukunkiisa oo uunkan uu u abuuray cibaadada. Suuratu Daariyaad bay ku imaani doontaa, cid kale male. Ihdina Allow nagu hanuuni asiraada jidka almustaqiima toosan. Islaamnimadii baa lagu fisiray, waa wado cad. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu baa Suuratu Ancaam kusoo aroortay. Waa duco Ilaahay la baryaayo, Ilaahow jidka cadaanta badan. Ma dhici kartaa adigoo wadada arkaya inaad meel kale la geshay? Way dhacda. Reer magaalka baabuurtooda waa yaqaana, exitka kaala gal aad leedahay inaad yara sabaataad mid kale la gashay, Karen oo kale kaa tuuray ama Kiambu aad ka dhacday, sooma dhacda? Marka hanuunkana waa sida oo kale, maalin cad adoo joogaa laga yaabaa inaad meel baas ku dhacdid. Saa daraaddeeda salaada macnaheeda lagu akrinayo Ilaahayowna waafaji nana tus, waa cilmiga iyo towfiiqda labada waa macno qabtaa. Siraad aladiina kuwa jidkooda Allow nagu hanuuni ancamta aada u nicmaysay. Kuwaasi Suuratul Annisaa baa lagu sheegay, nebiyiintii, saadiqiintii, shuhadada, saalixiintii, waa afartaas. Hayr ilmaqduubi kuwa loo carooday heyrkood ah, calayhim korkooda, wala daaliina, siraada hayra daaliin kuwa lumay jidkoodii heyrkiisa ah. Waa akhyaartii meeshaasaana lagu sheegay. Ancama Allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina, waa afartaas. Siraad aladiina kuwa jidkooda Allow nagu hanuuni ancamta aada u nicmaysay calayhim korkooda biliimaani asaxiixi walcamali saalix aad ugu nicmaysay. Maraatibtoodana sidaasa ayadaas u cadaysay. Khayrilmaqduubi kuwa loo carooday yahuud baa lagu fasiray, aathaar badan baa kusoo aroortay. Maxaa yeelay markay wax barteen bay dayaceen camalkii. Waladaaliina nasaaro baa lagu fasiray, jahli bay Ilaahay ku caabudayaan. Sida daraaddeeda salafkii Sufyaan ibnu Cuyeyne ee keyrkiisa laga wariyey, qof kastoo Ilaahay ku caasiyey markuu wax fahmay kadib waa nin yahuud dhaqankeed leh, Ilaahay bay ku caasiyeen. Qur-aankana meelo badan bay kusoo aroortay lacnada Ilaahay inay laasimi doonta. Qad badad Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala, fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a Ilaa yowmi alqiyaama. Aakhira iyo adduunye labadaba waa malcuuniin, lacnada Ilaahay baa ku socota. Iyagana way aaminsan yihiin sida ayada caqiidadooda ninkii yaqaana oo kutubtooda akhriyay saasaa ku qoran. Waladaaliina waa nasaaro oo jahli bay ku caabudeen. Waad aragteen kuwa meeshan joog oo maanta ooynaya kaniisadaha hortuban oo maanta qaylinaya, luqadooda ninkii yaqaana ha u fiirsado waxay sheegayeen. Wax iska cantara baqash haddaad weydiisa su-aasha ma yaqaan. Maanta dhan way oynayeen, xilli annagaan hurdayna laga yaabo inay oynayaan oy leeyihiin Yeesu aan caabudayna, waxbana lama socdaan. Suurat Alxadiid baa ayagana Ilaahay nooga sheego, Alla leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala: ibtadacuuhaa maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa ridwaan illah. Wixii loo diray wax kusii dareen, ziyaadada waxay keentay inay ka fasahdaan camalkoodii oo dhan waxa ay sameynayeen. Suuratu Nnaas, Suuratu Nnaas iyo Suuratu Lfalaq, labadaas suuradood xagga aayadaha min xaytu ljumla marka la yidhaahda, Suuratu Nnaas waa lix aayadood, suuradan kaleeta ee Falaqna waa shan aayadood. Haddii laisu geeyo 11 aayadood bay noqonayaan. Sababu nusuul bay lahaayeen. Suubana calayhi salaatu wasalaam baa la sixray, hadalkii oo kooban. Ayaga ayaa lagu sixir furay. Ummadiisa haddaan nahayna waxaa ma'huur ah labada cirguduud in la akhrista, waa gabaldhaca iyo cadaada waaga markuu bari, labada in la akhristo. Salaada waaga markuu kuu barya ilmaha intaadan ka kalehin akhrisa, Ilaah waa ku ilaalinaya. Laakiin waxaan kaleeto security o baashaan indhaha weyn oo kamarada iyo mobilkan wax walba igu duwan yihiin, wax ka jirma. Dadka la dhacaya dadka adduunka u aqoonta badnaayo, madaxweynaha la jabsado, telefoonkiisa la dhegeysanaas maqal aaw dadka securitygiisa ma dhacdo mise ma dhici? Wax hadda social media wareegana waa arag xirmaan ama ilaalo ximaayo Ilaahay baa iskale. Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Suuratu Racdi baan ugu tegi doonaa. Lahu mucaaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaahi. Xirsi xirkaa ka tegi. Qul huwa la ibar bilfalqi ibar banaasi Aayatul Kursi. Meeqaman daqiiqay kugu qaadana? Waa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ugu badna. Intaas iskaalshada xiranaysa iyo sarwaalkaada akrin kartaa, saba iska dhaaf waqti ka badan. Haddaa waqti kale u haynin intaad leedahay kootigan iga bedel, kan maybe iyo sigsaantan isma laha keegi kale, kan maxaa ku qoran noocaas waa kii Itaaliyaanka, reer magaalka warkooda waa yaqaan. Intay marka ooriyada kusoo bixinaysa ama antiyada dharka kuu badbedelaysa, afka ka akri ama mobilkaada ka akri. Arrintaasa ha loogu baraarugo. Waa xirsi xir waana sixir fur oo qofka xanuunsan waa lagu akrin, kan caafimaadka qaban waa isku ilaaliyaa. Qul huwa Allah saddexaysan ku qabanaynaa salaadaha gadaashooda, maqribka iyo salaad subax saddex saddexa laga akriyo, ayana daliilkeeda waa sugan yahay. Duhurkii, casirkii, maxaa soo haray iyo ceshihina hal hal ha laga akri. Markii la saaxanana adkaaru noomkay kamid yihiin, ha la hilmaamin. Qof muslimoon intaan akrin karin waa yar. Haddaad kor ka akrin karin, kitaabka ka akrin, ma dhibaa jir. Labada waa isku mid, Ilaah uu ka aqbalaya. Bismi illaahi, magaca Allaan suuradda ku bilaaba. Ali Araxmaani, naxariis guud naxariista, Arraxiimi, mid gaar ahna naxariista. Suuradda magaceeda Suuratu Lfalaq, Suuratu Nnaas ayaa la yihahdaa. Birabinaasna waan dhahnaa, wax dhib male. Suuradaha magacyadooda waa ijtihaadi, wax dhib male. Birabinaas dhahda iyo Suuratu Nnaas dhahdaaba waa isku mid, wax dhib male. Birabinaas hadaa la dhahana waa lafdigii aad ku magacaawday birabinaasi ayaday ku jirtaa. Suuratu Nnaas haddaad dhahdana afarta, saddexda, afarta ayadoo usoo horeysa, birabinaasi, malikinaasi, ilaahi naas, soo ma arid, iyo midda ka dambaysa iyo tan kasii dambaysa ayadaheeda hal maoga, inta kale annaasay ku wada dhamaanayaan. Suuratu Nnaas iska dhe marka. Bismi illaahi, magaca Allaan suuradada ku bilaaba. Ali Araxmaan, naxariis guud naxariista, Arraxiim, mid gaar ahaaneed naxariista. Qul, waxaa tirahdaa rasuulka suubano, acuudu, waxaa magan galay, birabbi naasi, dadka Allaha barbaariya. Macnahaas waa lagu fasiray kuwan yaryarka oo masaakiinta waxba ogeyn, Ilaahay baa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Waxaad siinaysid oo cawi dhaaraad siinaysid, markaad u xiraysid, caqligoodaas isbedelaad arkaysa maalin walba maalinta ka dambeeya kor usoo socdo, Allah ayaa korinaya. Xifdigana waa lagu fasiray oo Rabbi lafdigaas waa laga faa'iidaa. Waxaa kaloo lagu fasiray islaax iyo hagaajin. Ambiyada Ilaahay baa Alle ku bariday: wa aslix lii duriyatii, Ilaahw ilmahayga iyo hagaaji. Nabiyullaahi Suleymaan soomaahi, iyadoo caamna Suurat Laxqaaf ay kusoo aroortay in la yiraahda Ilaahu iyo hagaaji caruurtayda, inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin, aayad ama aayadda kale lafdiga kusoo arooray. Alxaasil marka birabbi nnaasi, dadka rabbigooda waa kuwa yaryar ee ducafada ah.
Maliki nnaasi, dadka boqorkooda waa kuwa weyn oo gaamuray, kana xoolaha ka badatay, kan jagada iyo xoolaha la siiyey, kan xoogga uu ka bataa wax walba jugsiinaya, kaasna Ilaahay baa qabanaya. Meliga waxaa bimacnaa maxaan ku yidhaha maquunin ama quwa ayaa lagu fasiray, waana macnaha saxda ah. Ninkan gaamuray madax ahaya, maalqabeen ahaya, oday dhaqameed ahaya, waxaa Ilaahay ahayn oo qaban kara miyaa jira? Waa laiskugu faantamaa sooma? Carabta hadda kuwa jooga waxay dhahaan ninka laandheerka Abuu 220 ay dhahaan dadka luqadooda yaqaan. Enerjiga korontada 20 20 sooma, 220 sooma iyo 110 sooma kale ah. Ninkaa 110 haddii lagu yidhaha minority ama laangabo, laa hada Abu 110 haddii lagu dhaho kan ma taqaanid, waxay dadku cayanay ka mid. Walaa hada Abu 220 haddii lagu dhahana iska ilaalo. Marka dadka noocaasa kale Allah maquuniya. Ninba luqadaas ku caytama, annaga af Soomaaligana wax baan ku caytana, iyagana saas ay isu cayeen. Ilaahi nnaasi waxaa lagu fasiray waa dadka cibaadaysta ilaahigooda, oo bimacnaa ma'luuhuhum, kanay caabudaan. Odayga waa yeelkoosaan masaajida u fadhiya, kan guryaha ku aruursada tabartiisa ay soo dhammaatay, hurdo uma badna, waa yeel soo jeed buu u badan yahay. Kii Ilaahay khayr siiye u cibaadaysana xilli aday aas leedahay bastadan maxaan ku yidhaha yaa kuu daa'imo, yaa laga yaabaa inay istikfaartiisa iyo subxaanallah hadiisa kusoo tooso. In hadda oday ah oo taqriiban jirkiisa oo dhan isbedelay buu nin nooga sheekeeyey. Habeenka wuxuu dhahay xaafadaas hanjo hurdo ima qabato dheh. Ninkan waa ka cararaya, muxuu ka cararaya? Naar ayuu ka cararaya. Wuu isaga dayna, waa nin caamo, isagana waa istakfarsina, waa weesaysana, meelahaas inta taagnaan. Ninkaasi waa nin Qur-aanka yaqaano, caawa 5 iyo 6 juz akrinaya. Marka ilaahi naasi, kuwa cibaadaysta kanay caabudaan oo ilaahigooda ah. Min shari lwaswaasi, shayga laga magangelayo waa kan. Marka kan wax waswaasiyay shartiisaan kaa magangelay. Alkhanaasi, isqarinta badan. Dikriga Ilaahay markastoo ku dhawaaqdo subxaana Allah, wuu baaba-ayaa daatadiisii, adna waa kaa fogaanayaa sida soo aroortay. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, dadka qalbigooda ayuu qud siinayaa. Markastoo Ilaahay la xusana gadaal buu u laabanaya. Kaasoo min aljinnati, jinka kamid ee, wannaasi, bani aadamka. Qul waxaa tidhahdaa acuudu waxaan magangalay birabbi nnaasi, dadka Allaha badbaadiya, Allaha koriya, Allaha wanaajiyo, islaaxiya. Maliki nnaasi, kuwa xooga badan kan boqorkooda mujuujiya oo qabta. Laanna waxay iyaga ismudayaan xoolaha haday tahay, awood haday tahay, Rabbi baa ka awood badan. Walilaahi khazaa'inu samaawaati walard. Ilaahi naasi, kuwa dadka oo cibaadaysta kanay caabudaan oo ilaahigooda ah. Min shari lwaswaasi, kii waswaasiya shartiisaan ka magangalay. Alkhanaasi, isqarinta badnaa. Khanasa bay imaani doontaa suuratu Takwiir. Aljawaari falaa uqsimu ay imaani doontaa bilkhunasi aljawaari lkunnas. Khanaska waa qarsoomid, shayga markuu qarsoomo wixii doona ha qariya. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri naasi, dadka laabahooda, min aljinnati, jinni iyo wanaasi dad ka mid ah. Suuratu Lfalaq. Suuratu Lfalaq ayadaheeda waa 5. Alla subxaanahu watacaala suuradan iyo suuradan markuu soo dejiyey sababkooda waa san sheegna, sababkuwa israacaya, sidaasayna isula socdaan. Xukunka tan ay leehdan kusoo sheegnay tanna leedahay. Abda-u hadihi suura bismi illah. Suuradda waxaan ku bilaabayaa magaca Eebe Arraxmaani, allihii naxariista guud lahaa oo unka dhan wada gaarsiiyey, Arraxiimi, mid gaar ahaaneed lahaa. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka suubanow, inta raacdoo rumaysay bay u dhahan tahay, acuudu waxaan magangalayaa birabbi alfalaqi, Allaha wax dhambala. Salaada subax ka bilow, wax allaala waxa kala furma xabadaha masagada iyo maxaanku yidhaha miraha geedaha kasoo dhaca, marka hore dhalanayaan afkay kala qaadaan sooma, marka hore way xiran yihiin. Falaqa noocaas ayaa lagu fasiray, isagoo waaga loola jeedana suuratu al Ancaam bay kusoo aroortay, faaliqu lisbaaxi wajaacilu leyli sakanan, ama wajacala leyla qirada kale kusoo aroortay. Allaha wax kala dhambala, habeenka mugdigiisa iftiin u bedelya, ama wax markaasi dhalanayo xabad miraheeda afkeeda kala furyaaba. Min shari maa shay shartiisaan ka magangalay khalaqa uu abuuray, bani aadam iyo keyrkiisba shartoodaan ka magangalay. Wa min shari qaasiqin, kii dhacayay shartiisaan ka magangalay, idaa waqaba, markuu mugdiyooba. Dayaxa waa lagu fasiray, athar baa kusoo arooray. Ama wamin shari qaasiqin, kii mugdiyoobay shartiisa, wahuwa leylu, habeenkii. Waa laba iska dhalan karta. Dayax hadduusan jirin dhulka dhan waa mugdi. Idaa waqaba, markuu mugdiyooba, way dareemayaan dadka bani aadamka xilliga gudcurka uu jira ama habeenka mugdiga ah, waxyaabo fara badan lagu degdegin baa jirta.
Guuritaanka xoolaha dheelmintooda dadka baadiyi jooga yaqaanaan. Reer magaalkan ma jecla korontada caawa hadday tagto maxaa la sameynaya? Kenya waa la wacaya, bismillah, ilaah noo soo celi, wax dhaha waa yaryihiin sooma beribeydkaa naga xumaa ii kii xumeeyo fundigaasaan yeelay, waxaasaa la bilaabay sooma. Marka kan mugdiyooba shartiisaan kaa magan galay. Reer magaala iyo reer baadiyo way u siman yihiin. Gurigaas caawa falaadka hadday dam dhahdo baasha, indhaha faraa la iska gelina, wax isla hadlaa male. TV-gii iyo korontada waxay dhamaatay, internetkii waa damay, gadood baa la noqonaya habeenkaas. Waxaa lagu baryaa mashquul. Wamin shari nafaathaati, kuwa waxaa afuufay shartoodan kaa magangalay, filcuqadi, guntimaha dhexdoodii. Waa afcaasha ay saaxiriinta sameeyaan mid ka mid ah. Wamin shari xaasidin, kii xastaaya shartiisan kaa magangalay, idaa xasada, markuu xastaaya. Waxaa loola jeedaa mid il wax ku xastay, mid carab wax ku xastay, mid labadaba wax ku xastay. Ilaahu naga badbaado. Ma dhici kartaa qofka isaga naftiisa inuu xasto? Waa sugan tahay, way dhacda. Oo adiga markaa fiirisa naftaada, beryahan caadi ma tihid oo jirkaada si fiican u nuura inaas dhahasa laguma yaabo. Si fiican aa usoo labisato, moolka fulaan aad kasoo labisato, shaatigan soo caadi ma sama arkuusaan dha isawiraan meelaada tag ya. Oo dadka qaar oo waswaaska hayo gadaal isu fiiri, baasha ha lagu sameeye, repeating ha lagu sameeye shariidu daakira. Adi naftaada inaad cuyuuntaa laga yaabo. Musqulaha public markaas maraysa meelahaas nintaagana waa arkisaan dhaha mararsaan dhaha war saaga cidaada kasoo labisatay tiyaa kugu fiiri. Laakiin waxaa laga yaabaa qaarkood inay nadaafad, inay waswaastaa dhici karto, qaarkood inay faan iyo kibirtaa dhici karto. Mataa ma faankaas iyo kibirka waxaa soo geli kara marka shaydaan qalbigaada waxaa weeye inuu garab maro laga yaabo, jirkaada dhibo, ruuxda kaa gala. Wayna dhacday, xaqiiqadeedana way sugantahay. Dad ayaga inta naftooda fiiriyay markiiba dhintaa lahaya oo xaqiiqa ah. Hal iska ilaaliya hawshaas. Waxaa lama sida xadiiska soo aroortay ilmahaada, xaaskaada, hantidaada way dhacday. Suuratulkaafi aan uga tegi doonaa. Wadakhala jannatahu wahuwa daalimun linafsihi qaala maa adunnu an tabiida hadihi abada. Waa xoolihiis, waxba uma soo haray. Fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha. Marka naftaada waa cayuumi kartaa, ehelkaada iyo ilmahaada iyo xaaskaada, xoolahaada cayuumi kartaa, way sugan tahay. Qur-aankana saasuu uga hadla, ha loo baraarugo in la akhriso xirkan, waxaasaad kaga badbaadaysaa. Qul waxaa tidhahdaa acuudu waxaan magangalay birabbi lfalaqi, allihii wax dhambalaayay, habeenka mugdigiisa oo iftiin u bedelay iyo keyrkii noqoyaaba, min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray oo dhan shartooda, maawaa wax kasta soo gudagalay. Wamin shari qaasiqin, kii dhacay shartiisa, idaa waqaba, dayaxi. Wamin shari qaasiqin, kii mugdiyoobay shartiisa, idaa waqaba, mugdigiisa markuu kaamil noqdo, habeenkii baa lagu fasiray. Wamin shari nafaathaati, kuwa wax afuufaya shartooda, filcuqadi, guntimaha. Waxbay guntahayaan, sixir bay ku akrinaan, way afuufayaan. Marka nafsiga waxaa la yidhahdaa afuufitaanka shayga marka la tufayo ee neefta la socota candhuuf yar oon jirkaada qoynayna, nafti la dhahaa, kaasaa la dhaha sixirkay u isticmaalayaan. Wamin shari xaasidin, kii wax xastaaya shartiisa, idaa xasada, markuu wax xastaaya. Suurat likhlaas ama qul huwalana waa la dhahaa. Suuraddan waxyaabo badan bay leedahay fawaa'ida, adkaartaasay kamid tahay, adkaaru nawmi, adkaaru sabaax walmasaa bay kamid tahay. Waana suuradaha lagu aqriyo dadka xanuunsan, kan caafimaadka qabana saan sheegnay xirxirka oo ah. Wixii anaga isticmaali jirnay wardu saalixiinka loo aqrin jiray, ma daliila kusoo arooray? Wax gooni aaneed kuma soo aroorin. Qofkii Ilaahay ku caabudo isaga kaligeed isku daaweeyana lagu dagaalamaayo. Maxaa u daliil? Nin saxaabi baa salaad u laazimay, saxaabada kale ku qoonsatay, war salaadaad akhriso jahriyada waata qulhuwala kusoo daraysa, maxaad ula jeedaa? Wuxuu dhahay, miyaa dhegeysta, saanan imaamka kugu noqona haddaan amiirkiina ahay ama haddii kale ahayn banaanka iga mar arxali kuma khilaafi karna. Musaafirka hadduu iskhilaafana wax badan oo dhibaato la kulma, waa arrin mujarab, diin ahaana waa suganta. Saxaabadana markay nabiga u tageen baa la weydiiyey, su-aal baa la weydiiyey, maxaa kugu xambaaray inaad samayso? Jacaylkeeda igu xambaaray salaada aan akrinay qiraa'adeeda inaan ku gabagabo. Xubuka iyaaha adkhalaka aljanna. Yani u fiirsa, qofka marka suurad qur-aanka kamid uu celcelinaya waa laba xaaladood. Sidaa kale macnaheeda inuu Ilaahay ku hanuuniya ama uu ma'huur yahay oy soo aroortay suuraddan meeshan in lagu akriyo, laba xaaladood. Qur-aanka oo dhanaa barakadaa iskale, laakiin taa loo baraarugo. Qulwala kaligeed wax kusoo aroortay abwaab badan bay kusoo aroortay, laakiin hawshaasi ma'huur ma aha. Bismi illaahi, magaca Alla ayaan ku bilaabaa suuradtada, alli arraxmaani, naxariis guud naxariista, arraxiimi, mid gaar ahna naxariista. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka suubanow, huwa eeba Allah waa Alla, axadun keliga. Marka huwa iyo Allah waa laba mubtado la israaciyey.
Waxay tusinaysaa marka ta'kiid waxa la dhaha howsha way culus tahay. Damiirkaasoo huwa iyo Allah oo ismu sariix oo laisdaba mariyeyna waa meesha u dambeysay baa miisaan la saaray. Ilaahay ma tacadudo, waa keligiis. Unka oo dhanna way ogsoon yihiin. Qof mar allaala markuu xanuunsada lugaha iyo gacmaha dhulka isugu geyna, hoos fiirna ma jiro, koraa la wada fiirin. Mataa misma xataa alxayawaanaat daliil baa kusoo arooray, kor bay fiirinaya markay Ilaahay baryayaan. Waa xadiis saxiixa soo arooray. Nabiyullaahi Suleymaan qisada ka sugan tahay, nabigaa nooshay calayhi salaatu wasalaam. Allaahu alle assamadu waa midka danaha loola qasta. Ninka baahan baahidiisa noocay dooniba ha ahaatee asaga keliya ayuu u qastaa. Rabbiba samadka waa midka aan isaga baahanaynin ee loo baahan yahay, mabaahdaha loo wada baahan yahay. Lam yalid, ilaah subxaanahu watacaala muusan dhalin, walam yuulad, isna lama dhalin, oo asaga asalna male uu galayo ku abtirsanaya, faracna Ilaahay male subxaanahu watacaala. Walam takun lahu saaxiba, qur-aankay kusoo aroortay fi suurati Lancaam. Walam yakun lahu, ilaah uma ahaanin, kufu-an cid u dhiganta. Markii la leeyahay alla ayaa wax dhalay, sayba uga ahaanaysaa? Umaba ahaanine axadun cidna, cid Ilaahay u qalanta daatadiisa lama haya, wasfigiisi lama haya, Rabbi subxaanahu watacaala quwadiisiina lama hayo. Alla macno ahaana waa u weyn yahay, daata ahaana waa u weyn yahay. Labadaas iyadaha loo baraarugo. Alkabiiru waa daatadii iyo macnihii. Almutacaali unkiisoo dhan kaga sarreeya fi kulli jawaanib, wuxuu kaga sarreeyaa xagga makaanka sida qur-aanka kusoo aroortay, sunnadana ay caddaysay. Qul waxaa tidhahdaa huwa eebe Allahu waa alle axadun keligii, cid la wadaagta ilaahnimada ma jirta, isaga ayaa xaq ah, wixii kasoo haroo dhan waa baatil. Allahu alla asamadu waa kan danahoo dhan loola qastay, inta baahneed oo dhan albaabkiisa ay taagan tahay. Lam yalid eebe wax ma dhalin, walam yuulad isna lamana dhalin, walam yakun lahu ilaah umuusan ahaanin in la dhala iskadaa ama wax dhale kufu-an cid isaga u dhiganto oo u muuqato axadun qofna aslan maba jirtaba. Shaksiga markii laleeyahay waa nadiir ayuu raadsanaya ama lamaane, waa in isaga jinsigiisa leeyahay. Kabaha waa aragtay, kab iyo bir lama xiran karo sooma, laba biroodna qof ma xirana. Baabuurka ma ku socon karaa mid bir iyo bac ma ku socon karaa? Kuma soconay. Shay kasta nadiirkiisuu la soconaya. Iska soo horjeedka waxyaabaha leh iyo kuwa zawjka qur-aanka uu ku tilmaamo jinsigooda isku mid yahay, Alla subxaana watacaala labadaba ma aha, uu ka baxsan yahay, waa keligiis, cid u egna ma jirta, cid u dhigantana ma jirta. Suuratu Tabad ama suuratu Lmasad waa la yidhahdaa. Suuraddan waxay kusoo degtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam in nin adeerkiis ahaa oo Abulahab la yidhahda, dadka nabiga dhibaaya caleyhi salaatu wasalaam, ninkaasaa ugu shar badnaa. Sida suganna nabiga oo dacwad bandhigayo taagan meel kamid ah Safa iyo Marwa, oo waa taqaanaa Safa iyo Marwa masaajid gudihiisay hadda ku yaala, ninka tagaa tagay waa masaajidka meel kamid ah, sida hadda anaga musqulahan ay isu yihiin mixraabkan gudahooda saanay ku taalla xilligaas, laakiin meel ka baxsan masaajidka ay ahayd. Safa ayuu nabiga fuulay, markaasuu u dhawaaqay. Dadka yimid waxaa kamid ah ninkan odayaasha reerkuu kamid ahaa, dacwada nabigana wuu necbaa. Nabigu gacmaha saa ku dhahay, hadal xumuuna ku yiri. Markuu ujeedka nabiga fahmay inuu dacwo isugu yeeray dadka. Suuraddan xugun sharciga laga qaadana ma jirta, xugun laga qaadanayo laleeyahay suuraddan shanta aayadood ma jirta, laakiin waxay noo cadaynaysaa in Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dacwadii akhyaarta laga edab yeesho. Mataabasima qof muslima diintiisa ha u dhibin, waxaa doonta adiga ah, laakiin haddaad u dhibto waxaad ogaataa Abulahab ninka la yidhaha suuraddan baa Ilaahay kusoo dejiyey, adduun iyo aakhiraba inuu haydaaro yahay, wuxuu isu malaynaya wax u taraynin. Abda-u haadihi suura bismi illah, suuratada waxaan ku bilaabaya magacay baali Arraxmaani, naxariis guud naxariista, Arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Tabbat waxaa hoogtay halaag ah, ama tabbat waxaa khasaartay yadaa Abilahabin, Abilahab labadiisi gacmood. Wa tabba alla ay hoogta oo habaar lagu fasiray, ama watabba waaba hoogta xaqiiqatan. Ilaahay baa noo sheegay, allana wuxuu noo sheegay waa xaqiiqa, maxaa yeele cilmigiisa asagaa muxiida wax walbana sameeya. Maa aqnaa waxuma tarin ama kama tarin canhu Abulahab xaggiisa maaluhu xoolihiisii wamaa kasaba caruurtiisa. Mar alaala markii la cabsisiiyo la yiri war iska ilaali ninkan, qaraabanimo iyo dhiiri aad adeer u tahay haku maxaan ku yidhahda maagin, war rasuul Ilaahay waad ku halaagsamaysaa joog. Wadha aniga xoolana waan leeyahay, ragna waan dhalay, nin rag dhalay lama soo laaci kara. Waa abuu 220kan sheegaynaa kole dhaqankiyaa baaqi, waa jaahiliye qabla alislaam. Xoolaan leeyahay cid aan iska fursan waayo ilmahayga iga dhicin waayaan xoogaan siinaya. Labada hadda lagu fasira adduunyada maanta nolosheeda waa saas. Ninkii xoolo ku mari waaye xoogan ku maraya, labadaasa shaqaynaysa ma Dhulkii inta laga tagaa caalamka fadaaga laisku haystaa, dayax gacmeedkaa la foolay, wixii xoolo lahay waxay u galeen gaalka meeshaan ahaa meesha soo sahmay $250,000 lagu raaca dayuurada. Waxaa adduunya ka dhacay caawaad la socotaa ma tahay misma? Waxaa laleeyahay meeshaan koraa la fuulaya, ninkaana fuulay asagoo nabad qabaa soo noqon, waad la socotaa. Adduunya waa saas. Marka hawa caawa kuwa jooga hala yaabin. Abulahab baa ugu horreeyay, wuxuu dhahay aniga xoogan ku maraya oo ragaan dhalay, ani lafteydana ciyaar ciyaar may, hadday iga socon waysa xoogna xoolaan iska bixinaya. Labadiiba waa beentooday. Ilaah wuxuu leeyahay intaas iska daa inuu ku baxsadee, sayaslaa naara, naar buu geli doonaa ama uu ku guban doonaa. Salliga waa gubasho, wa tasliyatu jaxiimin baa kusoo aroortay, naartaasoo daata lahabin, magaciisay munaasab u tahay, lahab baa lagu magacaabay. Waxaa laga qaadanaya yidhi magac xun ha u bixin ilmahaada. Nimaa ilmihiisa ula baxa, gabadhaad dhalay jihaan buu ula baxay, hadday fadarowday beri naag xumo dhooqaayo shaydaan noqod ma la yaabayo, Johna ula baxaya. Magac muslim ah markii la maqlayo hore koley dad muslimiin ah oo Yurub iyo u badan galbeedka Africa oo magacyo gaalo wata waad aragteen oo muslimiin ah. Dadkaas waxay leeyihiin asbaab khaasa, waa dad la cadaadiyey, dokumentiyadooda loo diiday in lagu qoro magac muslim. Kulley taas waa xaalo khaas, qofka inuu ku baxsado waa dhici karta, laakiin duruuf cid walba haysata maaha. Labadaas meelood ay kulley ku badan tahay. Meelihii muslimka haysan jirin markii la qabsaday Andalus ugu horreysay, waxyaabaha lagu khasbi waxaa kamid ah magacyada muslimka in loo diido, in magac gaalad la bax mooyaane qofka. Labadaas wadana u baahdaan galbeedka Africa dad badan baa arkaysaa magaca uu gaal maxdi yahay laakiin isaga muslima, xitaa kuwa sare oo dowlad xukuma inaad aragteen baa laga yaaba. Abda hadihi suura, suuradtada waxaan ku bilaabayaa bismi illah, magaca eeba arraxmaani naxariista guud lahaa, arraxiim mada gaar ahaaneed lahaa. Tabad alla way hoogta waa dhihi kartaa, ama tabad waxaa hoogtay yadaa abilaabin, abilaab labadiis gacmood. Gacmihii uu nabiga saan ku lahaa uma gacan qaadi kara, dad baa meesha jooga uu ka baqaya, laakiin faruhu saa ku tataagay. Waa tabba, waaba hoogtay ama waa halaagsantay. Maa aqnaa wax kama tarin canhu isaga xaggiisa maaluhu xoolihiisa wamaa kasaba caruurtiisa. Bal sayaslaa wuxuu geli doonaa ama uu ku guban doonaa naara, naar, naartaasoo daata lahabin kuleel u saaxiib ah ama olol u saaxiib ah. Isaga keliya miyaa nabiga dhibi jiray? Maya, calayhi salaatu wasalaam. Kow caruurtiisa baa dhibi jirta. Ayaddaa noo sheegtay wamaa kasaba ay awlaadahu baa lagu fasiray. Habarti isaga xaaskiisiina xaggay ka baxday? Waatana iyadana way halaagsantay. Wamra-atuhu xaaskiisana way la geli doontaa naarta. Isagii caruurta keliya ma ahe. Habartii xamaalata alxatabi, xamaalata oo la shida ama oo la fududay, laba qiraa kusoo aroortay. Qorya xambaarista xumeed ama qorya xambaarista badnayd. Shaqadeeda waxay ahayd qof dhaqan baa ahayd oo biil iyo nolol aan ku murugsanin. Maalinta duurka intay aaday xaawo soo guri jirtay geedaha qodaxda nacabka leh. Habeenkii markay oraxda dhacda bay wadada nabiga uu ku cibaadaysan ama masaajidka uu maray ku daadin jirtay. Hal maalin ah nabiga inay muddo qodax lama sheegin fi taariikh. Ilahay baa ka xifdinaya. Mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduuna min amrillah. Inuu ku joogsadaa dhici karta way mudi karin mataamisma malaa'ig Ilaahay inay ka qaadaysa lugtiisa ka leexinaysaa dhici karta. Labada way sugan tahay. Yaxfaduunahu min amri illaah. Fii jiidihaa qoorteeda waxaa aaday xablun xarag oo min masadin, geed timireed gufaygiisa laga sameeye. Masadka waxaa la yihahdaa liifka waxa loo yaqaano timirta miraheeda waa la cunaa. Meel alaala meeshay salkeeda ka go-dan waxay noqonaysaa meel biyo fariisi ah oo intaa soo hoostoo biyo wax ku dhow qabanaysa. Waxaa kaleetoo la sameeyaa laamaheeda caleyntooda wax badan baa loo isticmaalaa. Cusub baa la yidhaahdaa ama casiib baa la yidhaahdaa. Wax badan baa loo isticmaalo fawaa-ida. Lafta keliyeet oo miraheeda gudaheeda ku jirta fawaa-id badan bay leedahay. Calaf xoolaad way noqotaa, caafimaad badan ee cuntana waa loo isticmaala. Geedka cajaa'ibtiisi way badan tahay. Xargaha laga sameeyana, xargaha geedaha laga sameeya geedka ugu adago. Laba shay ayuu isku darsaday: nacabnimo. Markaad jirka saa ugu qabatay gacanta cagagay ku noqon. Haddii jirka kale lagaaga qabto wuu ku dhex marayaa. Waa xerag sida odaxyo jirka gale mana go-ah. Sidaasaa marka loogu miisaaliyey. Isagoo naar ku jirana waa min baabi alawlaa. Wamra-atuhu xaaskiisana naar bay la geli doontaa. Xamaalatul-xadabi qorya qaadista badnayd. Fii jiidihaa qoorteeda waxaa aaday xablun xarag oo min masadin. Culamadu waxay ku fasireen markii u dambeysay nafta ka baxaysay ayadoo qoryi madaxa ugu jiraan bay la dabagedoontay baa la yidhaahdaa. Culamada qaarna waxay dhahaan Jibriil baa dabagediyey oo jaf ka sii gadaa qoorta. Marka intay saa leed ayna dhinacay u dhacda, jirka kale dhinac u dhac. Aakhirana iyadoo qoryo xambaarsana lasoo istaajin doonaa. Kullun yuxsharu calaa maa maata calayhi. Qof kasta sida ku dhintaa lagu soo istaajin. Ayadoo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baadi goobays oo le Nabi Maxamedaan qoryahan u wadaa aan ku daadina wadadiisa oo xambaarsanay imaanaysa maalinta qiyaama. Soo sidaasaa Qoorteeda waxaana ku jira loo yiri Suuratu Nasri. Waa suuraddii hadda aan sheegaynay. 13 sanaba calayhi salaatu wasalaam rafaad iyo dhibi ciriiri buu ku dhamaystay. 10kii sano noloshiisii u dambeysay bashaa'irtii nabiga Ilaahay siiyey tamkiinka suuraddan baa kamid ahayd. Suuratu Nasri baa magaceeda la yidhaha, idaa jaana waa la yidhahda. Abda-u haadihi suura, suuratada waxaan ku bilaabay bismi illah, magaceeba, arraxmaani, naxariis guud naxariista, arraxiim, mid gaar ahaan naxariista. Idaa jaa, hadduu yimaada, nasrullaahi, gargaarka Eebe. Waa jinsi gargaarkii oo dhan nocyadiisa kala duwaneed. Ilaahay garab uu siiyey, saxaabadii baa tiro badatay, qabaa'il dhan baa soo islaamtay oo Carabta agteeda qiimo ku lahayd oo dad aan magantooda loo dhaafaynin ah. Guri Ilaahay ku ilaaliy buu helo magaalada Madiina soo dhaweysa. Waa magaalada aragteen ilal yowmi, waa magaalo cibaado, magaalo ganacsi maaha. Populationkeeda xataa aada buu u yaryahay, meeshay ku taalana waad aragteen. Dowladda Islaamka cagaha dhigatay, muslimiintii dadkii dadka dhibayay qaar kamid ah soo islaam, islaamku soo galay. Nasriga intaasoo macno buu noqon karaa: tamkiinka dhulka, garabkii iyo cadadkii, iyo inuu Ilaahay ka kaafiyay dad fara badan shartoodii. Waa iyaga Ilaahay subxaana watacaala qaar soo hanuuniya, qaarna ay shartooda la laabtaan. Walfatxu gooni baa loo sheegay, nasriga ayay kamid tahay. Laba macno waa lagu fasiray. Fatxu Maka wahuwa alacamu, Maka oo meeshii nabiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam baa gacantiisa la geliyey. Gaalana maantaasay duntay. Maxaa yeelay ninka Shaam joogay, ninka Yeman joogay Makay fiirsan jireen. Quraysh hadday isdhiibta annaga nooma furno hadal ay dhihi jireen. Habeenka Maka la qabtay sanada sideedaad hijriga ay ahayd, gaaloo dhan meeshay ka kala carar. Kuwaana Ilaahay waadu leeyay: fain yakfur biha haaulaai faqad wakalnaa biha qowma laysuu biha bikaafiriin. Marka walfatxu, Maka oo la furtay sanada sideedaad ay dhacday, geeridiisa 2 sano wax yaraa ka dhinaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fasabbix, tasbiixso. May wa ra'ayta naasa, dadka aada aragtid, yadkhuluuna, ayagoo soo galaya, fii diin illaahi, diinta Eebe, afwaajan, ayagoo kooxa kooxa ah. Afwaajta la sheegaya qabaa'il dhanoo soo socota oo wadanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam raadsanaysa, waa wadooyinka lasoo tilmaami jiray oo kaaba qabiilkooda hor socda. Dowsar baa kamid ah, ragga aad aragteen hadda dowsariyiinta laleeyahay usuushooda baa kamid ahaa. Waxaa kamid ah qaraniyiinta kamid ahaa, ashcariyiinta kamid ahaa. Dad usuul la yaqaano oo waaweyn ayaa soo ruqay oo masaafo dheer kasoo go-ay. Fasabbix, nabiga arag sida laleeyahay, tasbiixsa, bixamdi rabbika, rabbigaada mahadiisa adoo ku dheehan. Wastakfiru, Alla dambi dhaaf weydiisa. Dadka istakfirullah, dadka qaar waxay u yaqaanaan dembi keliya in la gala. Nabi Maxamed marka istakfirullah dheh la leeyahay, dembigiisa waa la dhaafay. Istakfirullah macnaheeda maxay tahay? Waa tamkiin, cibaadada badi. Xadiidkeedana waa sugan yahay, 70 ilaa 100 jeer baan istakfirullah dhahaa, hal mar anoon ka kicin fadhiga isaga ahaa. Saasuu nabiga u badan jiray istikfaarta. Maxaa yeelay inahu Alla subxaana watacaala kaana wuxuu ahaaday uusan ka zuulin tawaaban, mid toobad aqbalad badan inuu yahay. Suurat Lkaafiruun. Abda hadihi suura, suuratada waxaa ku bilaabay bismi illahi, magaca Eebe ali arraxmaani, naxariis guud naxariista, arraxiimi, mid gaar ah naxariista. Qul, waxaa tidhahdaa, yaa ayuha alkaafiruuna, yaa ayuha kuwaani alkaafiruuna gaalada ahay. Suuraddaana sabab nuzuul baa lahayd, waxay kusoo degtay waxyaabihii nabiga lagu dayay. Waxaa kamid ahaa aan isku darsana diinta, maadaama la kari waay mabda'iisuu ka tanaasuli waay, baa la yidhi aan isku darsana. Waana sida adduunyada maanta dhacda. Dad badan oo muslimiina markay diin Ilaahay u dagaalamaan ay dhahayaan markii dambe taxaaluf silmi hala samaysto, kii muslimka unbaa gaaloobi marka dambe. Waa arrin xaqiiqa. Suuraddaana laga qaadanaya, waa lix aayadood, waa suuro muxkam ah. Nabiga waa laga diiday, waduu low tudinu fayudinuuna walaa tudic kulla diblomaasiya ayadeed waa diiday. Wax hadda aad arkaysaan adduunya meelo badan ka socota caawa. Qul, waxaa tidhahdaa, yaa ayuha kuwani alkaafiruuna gaalada waa ismu sariixa in maanta hadalka loo jilciyo iska dhaafay, wasfigooda xumay baa la sheego ay necbaayeen. Laa acbudu, ma caabudayo, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, aan wax isku darsanna ma jirto wax la dhaha. Walaa antum adinkana ma tihiin caabuduuna kuwa caabudi doona maa acbudu, waxaan caabuday. Oo waxaad adinka sheegaysaan aan wax isku darsanna, gaalka wuxuu sameeyey xaala kufrihi Ilaahay maba ka aqbalay. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billah. Aslan cibaadadiisa ma guntamaysa. Marka ma caabudi doontiin, haddaad caabudaan Allana waxba intari maysa cibaadadiisa. Maxaa yeele gaalnimadooday ku baaqiyiin, saasay awood ku leeyihiin. Walaa ana aniguna ma ihi caabudun mid caabudi doona maa cabadtum, waxaad caabudaysaan hadda aad adinka ku sugan tihiin. Weligay Allahay amaan caabudaa lama, laa fi lxaali walaa fi lmustaqbal. Haddaan kala taaganahay, walaa hadda aan isku darsanadaas hataa aad sheegaysaan iga suurtagal ma aha. Halkaasuu nabiga ku istaajiyey. Waa la soo celiyey, walaa antum adinkana ma tihiin caabuduuna kuwa caabuda maa acbudu, waxaan caabudayo oo Allahan weyne waaxidka ah keyrkiisaad wax ugu darteen, sidaasaad haydaara ku noqoteen. Natiijada waxaa weeye lakum diinukum, gaalnimadiina adinka qaatay ku raali noqda. Qur-aanka meelo badan baan ku mari doonaa facmal inanaa caamiluun, yani adinka waxaa sameynaysaan sameeya, annagana waxaan sameyneynaa. Qul araytum in ahlakaniya allahu man maci aw raximana faman yujiiru lkaafiriina min cadaabin aliim. Meelo badan oo la macnaan mari doona insha Allah. Lakum waxaad leedihiin diinukum gaalnimadiina, wali anigana waxaan leeyahay diini islaamnimadeyda iyo towxiidkayga, ikhlaaskayga. Saddexda macno waa lagu fasiray. Suuratu ina cadaynaa. Abda hadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabaa bismi illaahi, magaca Eebe subxaanahu watacaala, ali arraxmaani naxariis guud naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Suuratu ina cadaynaa waa la yidhaha, suuratu lkowtharna waa la yidhahdaa. Suuraddan nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradaha Ilaahay ugu bishaareeyay bay ka mid tahay. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Qofka sunnada nabiga wax ka barta sida saxiixeynka iyo sunantana cajaa'ib badan baad arki doonaa markaad akhris. Nabiga wuxuu tilmaamay kalimatulkowthar, wuxuu ku tilmaamay masaafa bayna xuduudi, maxaan ku yidhaha, wasat ilyamani ilaa Maka, ama uu tilmaamay masaafo dheer buu tilmaamay. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Marka suuraddan bashaa'irta nabiga waxyaabaha Ilaahay ugu bishaareeyay bay ka mid tahay ee qalbigiisa lagu dejiyey. Adduunya haddaad ku dhibaatootay, ayada lafteeda baan wax ku tusi doonaa. Waimaa nuriyanaka bacda aladii naciduhum aw natawafayanaka, aakhira lagu tusi doonaa saxariirtooda. Isaga geeridiisa kabacdi kuwa ku caasin doonana aakhiraha saxariirtooda la tusi doona, ama kuwa ayagay laftooda isaga gadaashiis ayay saxaabadiisa madaxa ka fuuleen, kuwo badan oo isaga uusan gaarin calayhi salaatu wasalaam. Marka suuradda waa tasliya waxa loo yaqaana. Bismi illaah abda-u hadihi suura, suuradda waxaan ku bilaaba bismi illahi, magaca Eeba, arraxmaani naxariis guud naxariisto, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariisto. Ina annaga Alla ayaa cadaynaaka ku siinay alkowthara. Laba macno waa lagu fasiray, khayr fara badan, saasaana fiican. Khayrka Ilaahay siiyey suubanaa waxaa ka mid a ummaddan intaan la-eg baa qalbigooda la geliyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Adduunyada dadka wax akhrista way la socdaan, diimihii kale oo dhan minus ay dhahayn, laakiin diinta Islaamka plus ay leedahay. Mataa misma adduunka lama hayo, xataa meel kale aadan wadankan hadda aan joogo, wixii kale oo dhan minus ay wada leeyihiin, laakiin islaamnimo ay soo kordhaysa. Taasaa marka nabiga Ilaahay siiye, khayrka Ilaahay siiye ay kamid tahay. Xadiidkeedana waa sugay maalinta qiyaama dadka ugu atbaac badan nabiyada Ilaahay asagii Nabi Muuse calayhim asalaatu wasalaam. Suubanaana ka dad badan ummadda dadka geli doona jannadana waxay noqoni doonaa niskooda waa ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkeedana waa sugan yahay. Fasalli u tuka lirabbika rabbigaada jinsu salaadoo dhan, ama waxaa lagu fasiray salaada ciideedan tukanay, wanxar xoolahana gowrac. Naxriga waa jinsi baa lagu fasirayoo shay kastood gowracaysay digaagaa ugu yar magaca Ilaah lagu gowraca, mise waa jugaa la siinaya, mishugaa la kala jiidaa madaxeesay gaalan siis inta waa ku sameeya sooma waa dheljiyaa sooma qaarkood korontay ku dhejiyaan. Lama rabo annaga bismiga Ilaah baan loo qabto. Akhdaada waxaa kamid a dadka reer magaalka oo ka ganacsada hantidaas, muran badan baa ka jiray. Kulley hadda uma banbaxayo, horaan u ballan qaaday inaan habaamish gelin. Bahashaas haliska fiiriyo, wax badan baa la dhexgeliyey. Kulley intaasaan ugu baxay. Ninka khayr doon ahna meesheedu ka cadaysan karaa masale cilmi ah. Waxyaabaha la dhexgeliyey fasaadka ayadaasaa ka mid ah. Wax badan qaarkood ayada koronto lagu gowraca la cuna. Waxaa la ogsoon yahay dadka tagaan wadamada loo yaqaano first world ama caalamul awalka, intaasoo kunoo xaba hal mar la gowraca. Bismillahi maa lagu gowraca marka koowaad? Jawaabta waa may. Wax kasta oo Ilaahay keyrkii dariiqadiisa lagu gowraca waa xaaraam. Waan ka ganacsanay dhihi, intaan u dhoofinay dhihi, sharikad xajaan ka gaday dhihi, gebgeb waxaas ma jira. Hal iska ilaaliya waxyaabaha lagu dhex dara, waxyaabo fara badan oo xaaraam. Ayagii waxaa kamid ah baalkan samakiga loo yaqaano. Kule dadka qaar inay arkeen laga yaaba waxyaabaha cajaa'ibta la ark. Samaki la leeyahay dariiqa sharciya lagu gowraca la arko weelkusi jalaatay. Maxaas maxay? Kalluun miyaa la gowracaa? Haddaa la gowracana ma dariiqa gaala lagu gowraca mise to Islaam? Labada laguma gowraca ilaa baktigiisa xalaala la cunaa. Dariiqa sharciya lagu gowraca macnaheedu maxay tahay? Waa nin xaaraanta xalaalaystay. Doofaar ay ku qoran tahay dariiqa sharciya lagu gowracan arkaan, waxa laga sheekeey ma oo gasaacad ku sawirna meel saar doofaarka madaxweyne intaan dhagaha iyo gafoorka la egi wala fiirsada. Ganacsatee waxaasaa la iska ilaaliya. Waxyaabaha keenay khasaarada maalin la khasaaraya, ninka xoolihiisa gacantiisa ka baxayaan, noloshiisana uu madiin noqonaya, oo dadka qaar wadamo uga cararaan, waxaa keenay xaaraamta lagu ganacsanayo. Waa ku dulaabaysa adduunya aakhira intaa gaar. Ninkiis maanta telefoon ka bedelatayna aakhiro kusoo hor istaagi doona. Yowma yajmacu allahu rusula fayaquulu maada ujiibtu.
Ilahi wuxuu jamcin doonaa alawaliina waalaakhiriin. Soo marka la iska ilaaliyo, waxyaaba badan baa la dhexgeliyaa. Xalaasha way waasac tahay. Suurat Alancaam baan ugu tegi doonaa. Fasalli, tuka, lirabbika, rabbigaada, cid kale waxaa ugu dara, wanxar, xoolahana magaciisa ku gowrac. Ina shaani'aka, rasuulka Allow, kii ku caarageliya waa jinsi ninkii gadaashiisa caayo maanta caynaya oo ninkaas Macron inta lamidka ardayaasha adduunyada ku nool kulli way soo gadayaan. Huwa isaga al abtaru, dabago-on. Maalintaa wixii ka horreeyay qiimo lahaa, hadda wax balaayo kusoo foolle waad aragteen. Maalin maalinta ka dambeys kiis cusub baa kusoo furma, mar afka laga dharbaaxa, mar ay naaga haraantiyaan, mar kiis kale lagu furo, mar lasoo maxkamadeeyo. Inaa kafaynaaka almustahzi'iin baa sugan. Kasta oo nabiga ku jejeesa fii xayaatihi wa bacda mamaatihi, ilaah baa ka argoosana. Taariikhdana waa sidaas xaqiiqadeed. Ina shaani'aka huwa alabtar. Waxaa kaloo lagu fasiray dadka nabiga caan jiray calayhi salaatu wasalaam oo ku caan jiray, wiilashiisii isagoo nool bay geeriyoodeen, gabdhaha usoo haray. Gabdhaha ninkay usoo haraan ama aan wax kala dhalin, Soomaali maxay dhahdaa? Waa gablan. Sama dhahna anagaba erigaas waa eri xuna, la iska ilaali. Hebel waa gablan, wadadaas ku dhalay gabadha iyo lafteeda maxaa gablan loo dhigtaa? Ilmadadeed ma hadalkaas waa hadal xun. Ina shaaniga huwa alabtar ay ku qabsan, iska ilaali. Maxaa yeele qofka markaas saa ku dhahda ninku farxaya ma jiro. Hebel waa gablan, shan gabdhooda ku amaanta kuu joogta oo cafiifayaal ah oo ragga maanta dadka ugu wanaagsan ay isku garmaameynayeen, ayadaa ka naxariis badan. Waxaana la ogaaday Soomaali markay baahi dhacday baa la ogaaday wiilkii in badan oo kamid isagoo iskaabulu leeyahay, aabbasaanaa jirto oo beryaan coronavirus ha dhacayo, beenashay accountigiisa waxba ku jiro. Aabeen waxaa laga yaaba inuu bilkii waxaa way laayahay waajibka ah oo ilmihiisa waxba dabka ay saaranayn. Waxaas oo dhan hala iska ilaaliyo. Ina shaani'aka, kan ku carageliyey ama adiga ku dhibaya hadalka iyo ficilka kugu dhibayo, huwa asaga al abtaru, cirib goon. Adduunya aakhiraba waa sidaas. Adduunya intuu joogana Ilaahay daara ku yahay, aakhirana wanaag laguma sheegi doono markuu dhinto kadib. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.